Ma necbahay inaan qof la caytamo ilaa maalinkan yaraa ilaa maanta. Social media waa musqul. Musqusha wax fiican lama geeyo, saxaradaa la geeyaa, wasaqdaa la geeyaa. Sida oo kale masaajidna wuu noqon karaa haddii laga dhigo, laakiin inta badan musqul ay u badan tahay. Waxaan saas u leeyahay, qof aan qof haysanin oo qof ku dheganayn, waxaan u malayn viewsba ma helaysid baa lagu yiri. Waa la isku wada dhegan yahay. Soomaalida isku dheganaanta ceebbo ma aragtaba. Marka waxaan leeyahay gabadha Salma ah waxbaan leeyahay, gabdhaha haystana waxbaan leeyahay. Horta aniga gabdhaha Soomaaliyeed aad baan u jeclahay, waan waaniyaa, waxna waan u sheegaa. Xumaan ama gaf ka dhacayna weligay gabar Soomaaliyeed kuma caynin. Dadka Salma ku dhegan 24/7 waa arkaa. Gabadhaas ani taageeraan u ah, gabadhaas aniga taageeraan u ah. Islaamaha haystana way dhali karaan, anna waan dhali karaa siday ila tahay. I think so. Gabadhaas haddii kale waa dhaweyn karaa, waa haddii kale waa dhali karaa. Waa gabar yar, xaqiiqda gabar yar waa gabadhaas, aadna u aqli badan. Waxaan falo ugu han kuu sheegaa, dhegeyso. Soomaalida waxay tiri, nin yar intuu geed ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka booda. Qof kasta oo dhalinyaro ah, dhalinyarayska ay Salma ku jirto wuu soo maray. Qofkaan soo marin wax ka sii xun buu soo maray. Dadka Salmo ku dhegan waxaan kaloo u sheegayaa, dadka Salmo ku dhegan, gabdho badan oo waddankeeni joogo oo hataa cabe bahasha cabo baa joogo, oo ayagoo cabaya soo galo oo dhaadhaco, saa u foorarsado, oo magacyadooda la yaqaano. Gabdha niikiyaa ku jira, laakiin Soomaalida waa xaasidoo. Qofka mar hadduu caqli badan yahay, shaqaystana, way guursatayna, inta yaroo ciyaaraysa cilo looga dhigaa si ay u luusgarowdo, u liito. Macnaha si ay u Soomaalida haddii arkaan adoo bac biyo ku wadato, bacdoo biyo ku wadato hadday ku arkaan oo bacda way jilicsan tahay, soo maaha? Qofka hadduu bacda dilaaciyo, biyaha way ka daadanaya. Ayagoo ka dilaacin kara bacdaa biyaha ay ku wata qofka, iyo waxay ka duleelinayaan qof bir wax ku watay duleelinayaan xaasidnimo intay bahal soo qaataan. Sababtoy tahay, Salmo waa qof bir alaabteeda waxeeda ku wadato, baahideeda waa u asturanta, waa naag wax baratay oo waalidiinteeda ay la xiriirtaa. Inta yaroo dhalinyaraystana Ilahay waxaan uga baryaaya inuu Ilaahay kasoo hanuuniyo. Inta yaree niikada niqbi niq dhahdana Allah kasoo hanuuniyo. Laakiin gabadhaas ani ceeb kale uma hayo. Hal tale waxaan siinayaa islaamaha waaweyn oo haystaa. Horta waad ceebaysantihiin. Gabadhu waa gabar yar, waa caruur, ka xishooda. Hooyadeed Salma in yar bay mar ka soo dhigtay. Wallahi islaamaha haysto hooyadeed bay, hooyadeed way la egin, inta kale hooyadeed iyagaa ka weynba. Ka xishooda, hooyo sharaf leh baa dhashay gabadhaas sharafta leh, ka xishooda. Gaal baa qabo. War ma idinka aragteen isoo gaalo? Anaa gaal baan ahay oo banaanka la taagan. Mideeda kale, gaala haddaan diinay, Soomaaliya waddankeedi maxaan u nimid? Haddaaman gaal ka cararayno, wadamadeedii maxaan magangelyo ugu nimid? Mideeda kale, soomada ogidin gaaladu inay shirkiga aqoonin. Annagu haddaan Soomaali nahay, shirkigana waa naqaanaa, munaafiqayntana waa naqaanaa, waxna waan munaafiqaynaa oo munaafaqada waa naqaanaa, shirkigana waa naqaanaa. Anu gaal u hiilin maayo, Ilaahaygii uumay buuba nacay, u hiilin maayo gaal. Laakiin Cali Dheere gaal kuma tisaxaya aniga. Saa Ilaahay subxaana qaadirka, nin munaafiq ah oo marna islaan ah marna gaal ah buu asxaabihii mid kamida dilay. Markaasuu yiri Nabiga alayhi salatu wasalam, maxaa u dishay? Marka wuu istakfir lahu, isagoo gaal ah buu waxbuu ku dhuftay, miyaa maaqaan adi, Allahu aclana, wuu ashahaatay ninki. Markaasuu yiri, ninka ashahaadanaya maxaa u dishay? Waa beentis buu dhahay. Qofkan haddii asagoo ashahaadanaya aad aragto, waxa u gadaalaya been iyo run waxay u tahay, maxaa kaa gala adiga? Soomaaliya ma diinta ma soo iibsatay, ma soo gadatay? Haddaba Salma maxaa ku jeclaata haddaa ileedihiin? Salma waa gabar yar oo caqli badan, gabdhahana aad bay ixtiraamtaa. Ma aha gabdhaha maseersan oo gabdhaha yararka kama seero. Samro gabar caaydeeda ama caariyadeeda gabar wadda ma aha. Anigu gabdhaha waa jeclahay Soomaaliyeed. Wax igala mid a damiirtaa Salmaan ku arkay, dabeecadahaas wax igala eg Salmaan ku arkay. Waxaan kuleeyahay, habar yar, adigana soo dhegeyso. Xaamilaa tahay, gabar yarna waa tahay. Qof dadka markay xaamila yihiin isku buuxaan, ereyga uma fiicno. Soomaali baa tahay, ereyga kuuma fiicno, waana lagu soo koriyey, waana lagu soo caqriyey. Habar yar, hal codsi baan wataa, Salma ka wataa oon u leeyahay u dhiiba, maxay ahayd telefideogeyga. Hal codsi baan kaa wataa, habar yar, please. Habar yar, waa ku baryayaa, mar dambe ha soo caytamin. Stop caydan aa caynaysid naaga.
Hal mar haddaa wax ka soo hadashid, waa arkay video ee dagaalku ka bilowday. Gabadhii bay ka carootay, ay tiri Falis, gabadhii ay tiri waxba naamaa meeshan waxba kama ay tuurtay, gabadhaasay ka xanaaqday. Salma gabar daruuf lagu soo koriyey xitaa maaha. Gabdhaha duruuftoodana way dareensan tahay. Qof duruuf wax ku korsadayna ma aha sidaydoo kale, haddana gabdhaha duruuftooda way fahansan tahay. Caqliga saliimka Alla kaama wasaqeeya, habaryar. Hal mid samee marka, Salmooy, habaryar, waa ku baryaa, codsi bay iga tahay, ilma adeeryaaloo Salme iigu gudbiya. Habaryar, codsi waxaan kaa codsanayaa inaad iska daysid caayadan aad caytamaysid. Stop, stop, habaryar. I know gabar aad u caqli badan baa tahay. Follow kaama gelin halka, waa lagu maagay, waad xanaaqday, qof baad aad u maxay ahayd aad u carootay hadalkii uu ku yiri gabar, kadibna waa lagula sii qaaday. I know follow cay kama raadinaysid gabar ama qof dumarana cirdigeeda inaad ku xadgudubto ma jeclid, laakiin habaryar, codsigaas iga aqbal, please. Idinkana iigu share gareeya Salmo. Haddii maanta aad calooshaadu bannaanaan lahayd oodan uur lahaan lahayn, wallaahi waagii aadan uurka lahaynba anigoon TikTok ku jirin oo TikTok fiirsado ka ah ood gabdho is haysataan baan garan jiray, haween is haysataan waa iska fiirsan jiray, waan iska dhaafi jiray, because maadan ahayn qof xaamila ah. Xamli baa tahay, wax kastaad u nugushahay, dhiigkar baad u nugushahay, hormoonkaada waa jilicsan yahay oo markii macnaha caayda aad dhegaysato ma daree macni ma xajin kartid. Qof iska nugul baa tahay. Qofka markuu xaamilo yahay waa nugul yahay, habaryar, wax kasta oo balaayo u nugul yahay. Xamli baa tahaye, habaryarey, Ilaahan kugu dhaariyey, weligaaba qololaa lagaa soo furan jiray, adoo qol dad ka soo furatayna weli lama arag. Waxa ku yeelaya hadeertan waa xamliga culayskiisaad hayn laadahay. Aniga codsigan, please, please, haddaa aragto Salma meel kale ha u share garayn, Salma u share garayn. Habaryarey, hooyooyinkan adiga kaa waaweyn oo aanan hooyanimadoodana ku kalsoonayn, weynida Soomaaliya ceeb ma aha. Soomaaliya ceeb, weynidu ceeb ma aha. Waxaan arkay gabadhii Nimco Samriya ahayd oo qof weyn ayadoo ah guursatay, ayadoo qof weyn ahna ilmo Ilaahay siiyey. Markay macnaha da'baa socotay, da'dii markay gaartay lasaa loo wareejinayo, way wuu duqoysiiyey. Qofna qof ma duqoysiin karo, walaalo. Cimrigaaga hadduu tago, cimrigaaga hadduu socdo, cidna kaa dibkaagama celin karta dee. Weynidu ceeb maaha. Gabdhaha kale weynida weyni intaan weyni sheegay anuu haddii ha wallahi fasax baa tiri haddaa isoo caysiino, I don't care. Laakiin Salma waa gabar yar, habaryar, xamli baa tahay. Qofka markuu xaamilo yahayna inuu dhiiggiisa kaco, inuu damiirkiisa kaco, xoogaa waa laga fiican yahay. Haddaad social media ka fariisan karti xitaa, laakiin caydan jooji, please. Qofkan i fiirsan doono, accountiga Salmo igu share garay, xitaa WhatsAppkeeda haddaa haysid. Waan ku salaamayaa, habaryar. Anigu taageerahadan ka kow ahay, adigoo niigsid oo futada saasaa tiraheed baan haddana taageerahaada koowaad ah, because why? Waxaa tahay qof caqli u saaxiib ah. Qofka caqliga badan waan jeclahay aniga. Waxaa tahay gabar macaan oo gabdhaha in lagu xadgudbo diiday. Waxaa tahay gabaraana daruuf lagu soo korinin oo haddana daruufta gabdhaha dareento. Waa mahadsan tahay. Idinkan waxaan idinka codsanayaa inaad Salma igu share garaysaan.